Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Ama bacd, walaalayaal, waxaa jira saddex camal oo haddii aad ku dhaqanto aad ku helayso maxabada Allah subxaanahu wa tacaala. Waase goormaa? Waa marka aad ku camal fasho oo lagaa helo ku dhaqankooda, oorah ahaan iyo fal ahaan intaba, waa qowl ahaan iyo ficil ahaan intaba. Haddaba aan isweydiinaya, saddexdaasi camal maxay kala yihiin? Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu can qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam ayu alcamali axabu ila Allahi tacaala? Qaal: alsalaatu fi waqtiha wa biru lwaalidayn waljihaadu fi sabiili illah. Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi ibni Mascuud, Allah ka raali noqday, ayaa waxa uu yidhi: waxaan su'aalay, sa'altu, waxaan su'aalay oo aan weydiiyey annabiy, nabigeenni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabad iyo naxariis dushiisa ahaatee, waxaan weydiiyey acmaasha midka kuwa ugu wanaagsan ee Allah uu jecel yahay, acmaasha camalka ugu wanaagsan ee Allah uu jecel yahay waa khaaliqeena kor ahaaday. Suubanayna Maxamed aabadwaaday naxariis dushiisa ahaatee waxa uu ku jawaabay: camalka ugu horreeya ee Allah uu ku mudanayo addoonka maxabadiisa waxa uu yahay ama waxa ay tahay alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo lagu tukado waqtigeeda. Waqtiga micnaha waxa weeyaan waqtiga la eedaamay in hor laga tukado oo wixii ka dambeeya markaa waqtiyada hore ma aha. Micnaha salaada waqtigeeda waxa weye masalan marka duhurka la eedaamo ilaa iyo casarka inta laga gaarayo waa waqtigii duhurka. Casirka ilaa iyo maqribka inta laga eedaamayo waa salaada casirka, iyadana way jirtaa. Marka micnaha waxay tahay salaada oo aan la qallayn oo lagu tukado waqtigeeda ayuu xadiidku micnihiisu uu yahay. Marka salaaddu maxay ku mudatay? Marka fadligaasi maxay ku mudatay? Waa mare waxa ay dhacdaa salaada marka la fiiriyo tiirarka islaamka marka aanu dib aan u qooraansanno, salaaddu waxay dhacdaa lambarka labaad ama waa rukniga labaad ama waa tiirka labaad. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay oo ay ka mid tahay tiirarka islaamka tiirka ugu weyn, asalaatu cimaaduddiin. Salaada waa tiirka diinta. Man aqaamaha faqad qaama diin. Qofkii oogaa oo sida ay tahay u tukadaa oo shuruudeeda u fulayaa waxa uu oogay diinkii, diinta ayuu kiciyey. Waman hadamaha, waman tarakaha faqad hadama diin. Ninkii ka tagaana waxa uu burburiyey diinka ayuu burburiyey, diinta islaamka. Midda saddexaad ay ku mutaysatay fadligani waxa uu yahay asalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbi. Salaadu waa xiriirka ka dhexeeya addoonka tukanaya iyo khaaliqi abuurtay, waa rabbigeen jalla sha'nuhu wacala. Saddexdaas arrimood ay sababtooda ayay ku mutaysatay fadligan faraha badan. Marka waxaa wanaagsan, maadaama salaadu ay tahay midda kugu xiraysa rabbigeen ama Rabbigaa kugu xiraysa, waxaa wanaagsan marka qofka bini aadamka in uu ka faa'iidaysto. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxaad la kulmaysaa haddii salaada aad u tukato oo aad ku tukato waqtiyadeeda, shan jeer ayaad la kulmaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, oo maalin waliba shan jeer haddii aad la kulanto khaaliq ku abuurtay ee bixinayay si free ah oo bilaash ah waxaad cunayso, waxaad cabbayso, oxygeenta aad neefsanayso, carbonka aad soo sii daynayso, caafimaadkaaga bixinayay, biyahaad cabbayso ku siinayay, ammaankaaga sugayay, meeshaad ku haynayso muxuu ahaa kuu sakhiray. Bal fiiri, weliba si bilaash ah kugu macsuumay shan jeer inaad la kulanto maalintii oo aad ku weydiisato baahidaada.
Ma khasaare ayaad ku qabtaa mise faa'iido? Haddii aad istiraahdo maanta xoogaha dan ay kaa gasho wasiir ka mid ah wasiirada muxuu ahaa dowladda ama xildhibaan ama madaxweyne ay dani kaa gasho, waxaa laga yaabaa 2 bilood inaad raadinayso oo aad raajicinayso, oo xitaa markii aad hesho xitaa ma hubtid waxa aad ka doonaysa inaad helayso, ma hubtid. Allah subxaanahu wa tacaalana 5 jeer ayuu kulan kugu martiqaaday, weliba si bilaash ah, oo isagu ahaa boqorkii adduunyada, samooyinka, arlada, waxa dhexdooda ah, badaha, waxa guntooda ku jira, allihii waxaasoo dhan iska lahaa ee hantidiisu ay hayday isagu hantiyey ayaa kulankiisa waxa uu kugu leeyahay iweydiiso waxaad doontid, iweydiiso aniga. Marka walaalayaal, maxaa ka wanaagsan inaanu isqurxinno oo si wacan aad u weysaysato, salaada korka la eedaamana aad iska xaadiriso masaajidka, ama masallahaaga inta aad qaadato waa salligaage oo aad dhigato goob shaqo haddii aad ku sugan tahay, ama guriga aad haddii aad ku sugan tahay, ee meel weliba aad ku sugan tahay aad salligaaga dhigato. Kadibna khaaliqaaga kor ahaaday ee kugu casuumay la xiriiriddiisa aad u jihaysato xaggiisa oo aad niyeysato salaadii oo aad tiraahdo Allahu akbar, oo takbiirta aad ku xirto, dabadeedna aad iska naarto shaydaanka oo aad tiraahdo acuudu waxaan magan galay billaah, Allah ayaan ka magan galay, ashaytaani kii ka fogaaday ee bimacnaa tashaytana can raxmatillah, naxariista ilaahay kii ka fogaaday, ilaah baan ka magan galay waswaasintiisa ee arrajiimi ee samada laga soo tuuriyeeyey. Markaad tiraahdo takbiirta kadib intaa markaad tiraahdo, micnaha waxay la micno tahay shaydaankii alle uu ku tilmaamay inuu noo yahay cadow, ina shaytaan lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, in aad iska naartay oo aad ka magan gashay Allah subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah marka ruuxa bini aadamka uu galo salaada ee allihiisa uu la xiriirayo oo uu la hadlayo oo baahidiisa uu weydiinayo, allihiisa uu u mahadnaqayo, shaydaanka wuxuu soo dhexgelayaa qofka iyo rabbigii ayuu soo kala dhexgelaya. Markaasuu balaaye iyo waswaas iyo waxaan loo joogin ayuu ku dhexgelinaya, iyo bad kale iyo hawe iyo adduun kale kugu furaya. Hadda kore waxaa dhacday waagii asxaabta, nin baa waxa uu yimid Abi Hurayra. Marka aad buu u murugaysnaa ninkii. Ninkaasi wuxuu ahaa ansaartii Madiine ayuu ka mid ahaa. Marka beer uu lahaa oo markaasi aduu muxuu ahaa geed miroodka gaagaaban lagu abuuro iyo geeda waaweyn intaba, ayaa mid ka mid ahi geedaha waaweyn ah ayuu hoostiisa waxa uu ku duugtay xoogaha lacag yaro oo aan cadadkeeda uusan yarayn ayuu ku aastay meesha uu ku xabaashay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu u baahday saxaabigaas lacagtii. Markaasu wuxuu kala garan waayey geedihii waaweynaa ee beerta ku dhex yiilay midka uu ku xabaalay ayuu garan waayey. Markaasuu xaggan qodaa, markaasuu xagga ku qodaa ku wareera, markaasuu midka uu moodo haddana kusii laabtaa. Hadhow isagoo waxba faramaran ayuu wuxuu kusoo laabtay magaaladii. Dabadeed waxa uu la kulmay Abi Hurayra oo masaajidka agtiisa fadhiya. Markaasuu arrintii ugu warramay. Abi Hurayra wuxuu ku yidhi wax dhibaato ma laha, weysayso, gurigaaga ama masaajidka meeshaad doontid tag, laba ragcadood tuko, insha Allah waad helaysaa. Ninka odayga ahaa gurigiisu aaday, wuu weysaystay sida Abu Hurayra uu u sheegay ayuu waxa uu qaatay masallihiisa, laba ragcadood ayuu xirtay. Labada ragcadood markuu xirtay, ragcaddii koowaad markuu ku jirayba odaygii shaydaan ahaa ayaa ugu soo martiyey salaada dhexdeeda. Markaasu wuxuu yidhi nin yahow, lacagta noocaas noocaas ee tiradu intaas ay leekeed, geedka saas ah ee noocaas ah hoostiisaa ku xabaashay. Ninkii odayga ahaa salaaduu furay, uu cararay isla markiiba, salaaddii maba uusan dhammaysan, baashii oo la soo baxay. Aduu mar ay kasoo wareegatay 2 maalmood kadib ayay Abi Hurayra is arkeen. Markaasu wuxuu ku yidhi war nin yahow, ii waran ayaantii arrin baa ku haysatay. Markaasu wuxuu yidhi Abi Hurayra, waxaad ii sheegtay arrin Ilaahay uu iu sakhiray isla markiiba. Markaan salaada gale wuxuu yidhi ninkii shaydaan ahaa ee dadka waswaasinayay ayuunbaa isla markii sheeke ii sheegay meeshii oo ii carrabaabay meesha aan lacagta ku xabaashay.
Markaasuu yidhi ma dhamaysta salaaddii? Markaasuu yidhi ma dhamaysta. Markaasuu yidhi bal orodoo mar labaad, bal laba ragcadood oo shukri ah u tuko Allah subxaanahu wa tacaala. Marka salaadu qiimahaas ayay leedahay walaal. Marka waxaan joogay takbiirtii aad takbiirsatay, shaydaankii aad iska naartay oo aad ka cudubilaysatay oo Allah aad ka magan gashay. Kadibna maxaa ku xiga? Bisinka Allah ayaad ku bilaabaysaa. Waxaad leedahay bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabayaa salaadayda. Arraxmaani, allihii iska lahaa naxariista guud ama naxariistiisu ay ballaarnayd oo ay ka wada dhexaysa dadka oo dhan, gaale iyo muslimiina, marka dunida la joogo. Ee arraxiima u naxariista oo naxariistiisa ay khaas u tahay muslimiinta keliya maalinta qiyaamaha. Arraxmaani, allaha bixiya naxariista guud oo dadkao dhan ay ka wada dhaxayso. Arraxiim, naxariistiisa ay khaas u tahay dadka muslimiinta keliya yowma alqiyaamaha. Intaas markaad tidhaahdo, bisinka waxay la micno tahay markaad bisinka sheegto, adu markaad salaada aad gelayso ama sirayso ama jahri, labada midaad doonto u aqri, laakiin waxay la micno tahay adiga oo leh salaadan hadda aan tukanayo waxaan ku bilaabayaa qudrada iyo awoodda iyo magaca Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabayaa. Macnaha Allah ayaad kaashanaysaa. Sababtaa bismillaah fadligeedu ma sahlana mana yara. Waad aragteen waxyaabo badan, ambiyo badan ayaa ku shaqaystay oo mucjisooyinkooda iyo howlihii ay muxuu ahaa dadkii markaas iyagu diidanaa ee inkirsanaa dacwadooda ee kaga hor yimid, oo marka waxay isticmaaleen oo awoodda Allah ayay isticmaaleen oo ahayd bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kalean ka hadli doonaa insha Allahu tacala, laakiin waxaan soo qaadanayaa Nebi Nuux markii doonida uu sameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amray, uu yidhi Nebi Nuuxu inta adiga ku raacday sifi kasta lab iyo dhadig ka qaad, kadibna doonida raaca. Samada biyaha ka imaan doona, roob ayaa ka imaan doona, dhulkana wuu soo burqan oo biyaha ka imaan doona. Doonina samee, doonidaasi raaca. Doonida waqtigaasna ma uusan jirin mashiin sida maanta mashiinada maraakiibta noogu xiran oo kale ma aysan jirin, technology ma aysan jirin. Marka Nebi Nuux muxuu ku kaxeeyey doontii? Maxay ku socotay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooda oo ku yidhi, wa qaala Allah subxaanahu waxa uu yidhi oo ku yidhi nabigiisa Nuux ahaa, irkabuu, oo fuula doonta, fiiha bismillaahi, bisinka Allah ayaa u ah, magaca Allah ayaa u ah, mujreha, mashiinkii dhaqaajinayay ee cayrinayay ee ordiisinayay bisinka ayaa ah, magaca Allah ayaa, irkabuu fiiha bismillaahi ayaa ah mujreha, mashiinka dhaqaajinaya, wa mursaha, marsada loogu soo xirayay intaba. Marka Allah bismillaah, magaca Allah subxaanahu wa tacaala oo hawl kasta aad ku bilowdo, waxa waaye Ilaahay waa uu kuu sakhiraya, wuu kuu fududaynayaa, maadaama aad qirtay awoodda Alle oo aad ku bilowday. Laakiin haddaad iska dhex gasho hawsha, iska dabaalato, waxaa laga yaabaa natiijo weyn inaadan ka gaarin oo aadan ka gaarin ama aadan ku nifcinaynba. Intaa markaad tiraahdo, waxaad u gudagelaysaa faatixadii oo waxaad leedahay alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, rabbigii makhluuqaadka oo dhan, makhluuqa oo dhan rabbigooda ahaa ayay mahadi u sugnaatay ayaad leedahay. Waad qiraysaa, waxaad qiraysaa in mahad kulligeed ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ayaad qiraysaa. Marka intaa aad tiraahdo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku jawaabaya, wuxuuna leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga waa uu igu mahdiyey ama addoontayda waa ay igu mahdisay. Markaasa waxaad leedahay alraxmaani alraxiimi, Allah bixiya naxariista guud iyo midda gaar ahaaneyd intaba. Allah subxaanahu markaa intaad tiraahdan, waxa isagana uu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkayga ama addoontayda waa i ammaaneen. Marka aad tidhaahdana maaliki, boqorka, yowmiddiin, abaalmarinta maalinteeda boqorkooda, markaad tidhaahdana, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga aad buu ii sharifay oo wuu itala saartay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, intaa waa aniga inta inoo dhexaysa aniga iyo addoonkayga. Weli cabdii, addoonkaygana waxa uu leeyahay maa sa'ala, wuxuu i su'aasho ayuu leeyahay. Markan wax alla wuxuu i weydiisto waan siinayaa. Markaasaad faatixada sii akhrinaysaa iyaaka nacbudu, iyaaka adigaan nacbudu ku caabudayna Allah, Allaheenu adaan ku caabudaynaa eebow, wa iyaaka adiga ayaanu nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa nagu hanuuni asiraata almustaqiima, jidka toosan Allow nagu hanuuni. Jidka toosan ninkuu Ilaahay ku hanuuniyana adduun iyo aakhira waa qof liibaanay. Siraata, Ilaahow jidka nagu hanuuni, aladiina kuwii ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda, gayri almaqduubi calayhim oo aanan ahayn kuwa aad u carootay, waa Yahuudda ayaa loola jeedaa meesha, wala daalliina iyo kuwa baadiyoobay. Ilaahayow waddadaasi naga leexi, Ilaahayow nagu hanuuni siraata almustaqiima, jidka toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, addoommada aad u nicmaysay waddadooda Ilaahayow nagu hanuuni si aan u liibaano adduun iyo aakhiraba. Gayri almaqduubi kuwa aad u carootay, calayhim kuwa aad u carootay waddadoodana Ilaahow naga leexi, wala daaliin ay kuwa baadiyoobay. Marka aamiintii ayaa soo raacaysa oo micnaheedu uu yahay Allow naga aqbal oo naga ajiib. Marka waxaa fiican beryahan waxaad arkaysaa masaajidada qaarkood markaa aragto, markaa weliba galbeedkan la yimid iyo meelo kale, dadku inayba ka xishoonayaanba oo aamiinta aanay ku dhawaaqin. Aamiinta markaad ku dhawaaqdo, malaa'igta Allah subxaana wa tacaala iyaguna aamiinta dhinaca kale kaga dhawaaqeen. Ma hadday iswaafaqaanna de meesha bishaare ayaa ka dhacaysa. Marka saa iyadana waa in loo ilaaliyaa iyadana. Marka intaa haddii aan kaga baxo salaadii, haddii aan kaga baxo waa salaada. Marka walaalayaal waxay tahay waa xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigii. Haddii salaada aad ku dadaashana, kullama aad ku dadaashana, waxaad u dhowaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, xaggiisa ayaad u dhowaanaysaa. Kullama aad hagaajiso xiriirka Allah subxaanahu wa tacaalana, sidaa waxaad ku mutaysan maxabada Allah subxaanahu wa tacaala ayaad ku mutaysanaysaa. Camalka labaad muxuu yahay? Sida xadiiska ku cad waxa uu ahaa camalka koowaad wuxuu ahaa asalaatu fii waqtiha. Birul waalideyn ayaa ah camalka labaad ee aad addoonka ama addoonta ay ku mutaysanayaan maxabada Allah subxaanahu wa tacala, waa birul waalideyn, labada waalid oo loo ixsaan falo. Labada waalid ee ku dhalay haddii aad u ixsaan fashaa, xagga Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad ka helaysaa thawaab aad u weyn ayaad ka helaysaa. Sidee loogu xisaanfalayaa labada waalid? Waa adigoo ka fikera daryeelidooda, adigoo ka shaqeeya caafimaadkooda, adigoo u diyaariya cuntadooda iyo waxay cabbayeen, jiifkooda u hagaajiya, ma fahamtay? Iyo wax alla wixii muxuu ahaa wanaag ah oo dhan muxuu ahaa ugu ixsaanfala. Waa kolka ay nool yihiin markaas, waa inta ay xayaatada ku jirto. Marka ay geeriyoodaan labada waalidna, waxaad ugu acmaal waxaad ugu muxuu ahaa aad ugu ixsaanfali karaysaa waa adoo u duceeya, adoo dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala u weydiiya, adigoo sadaqa u niyeysta, ama sadaqa jaariya ha noqoto ama sadaqada caadiga ha noqoto, oo marka qofka uu xoogaa yar uu qofka ka liita ama waddada uu ku arko ama masaajidka ama tabaruc u bixi. Waa marka ay geeriyoodaan kadib. Taasina sababta Allah subxaanahu wa tacaala ayaana faray oo kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka ku yiri, khaasatan suurat Alisraa: waqadaa rabbuk, Allah waxa uu faray addoommadiisa, waxa uu faray anlaa tacbuduu, in aydan caabudin, in aydan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Cid kaloo xaq lagu caabudi jiro oo lagu caabudi karo Allah ka sokaysaa ma ay jirto. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu na faray oo wuxuu faray addoommadiisa inayna caabudin cid kale isaga mooyaane. Maxaa ku xigay marka? Wabilwaalidayni ixsaana. Bal fiiri darajada Allah xagga Allah ay ku leeyihiin waa labada waalid. Bal fiiri tawxiidka Allah waxaa ku xiga u ixsaanfalidda labada waalid ayaa ku xiga. Wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna, haddii uu ku gaaro, cindaka adiga agtaada, alkibaru weyni uu ku gaaro, axaduhumaa midkood, aw kilaahumaa ama labadood. Aayadda waxay ku faraysaa, waxay ku leedahay falaa taqul lahumaa, ha ku odhan uffin, uf ha ku odhan, walaa tanharhumaa, hana canaanan, waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa qawlan kariima, qowl wanaagsan ku dheh oo wax ka farxiya niyaddooda ka farxiya kula hadal mar kasta. Sidaa aawadeed mar allaale marka aad wanaajiso waalidkaaga oo aad u xisaanfalasho, waxay ka dhigan tahay in aad u dhowaatay oo xagga rabbigaaga.
Ruuxa ku xirma rabbigiina waxaan shaki ku jirin in uu helayo maxabadiisa. Haddaba birulwaalideyn haddii uu noqday camalka labaad, camalka saddexaad muxuu yahay? Camalka saddexaadna waa aljihaadu fi sabiili illah, iyadoo loo jihaado Allah dartii subxaanahu wa tacaala. Lianna nabiy sala allahu alay wasalam cindama su'ila, nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalam aleyh, kolkii la su'aalay oo la yidhi ayu lacmaal axabu ila Allah, acmaasha kuweebaa ugu wanaagsan oo Allah uu u jecel yahay, markaasu wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu tukado, birul waalideyn, labada waalid oo loo ixsaan falo, iyo in loo jihaado Allah dartii. Maantase sidee ayaan u jihaadayaa? Su'aal ayaa soo gelaysa maysa. Sidee baynu u jihaadaynaa ayaa soo gelaysa. Sababtaa ma jiraan futuuxaad islaamiya ah oo meelo muslimiinta ay furanayaan ma jirto, imaam guud oo ka dhexeeya dadka muslimiinta ah ma ay jirto. Jawaabtuse waxaanu ka helaynaa Suurat Alfurqaan ayaanu ka helaynaa. Sababtoo ah muslimiinta markay ahaayeen ducafo, xaaladoodana ay iska adkeyd sida maanta sida aanu ku jirno oo kale, ayaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku farad yeelay ama uu ku waajibiyey jihaad ka weyn, aljihaad alkabiir, kaasoo aan lagu xusin Qur'aanka mar keliya mooyaane. Waxaan lagu sheegay Suurat Alfurqaan, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Sayidina Ibn Cabaas oo fasiraya aayaddan oo ah wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waxa uu yidhi ay jaahidhum bilqur'aani, kula jihaad Qur'aanka jihaadan kabiiran. Haddaba sideen u jihaadaya marka aniga maanta hadday arrintu ay saa tahay oo xaaladda ay meeshaas marayso, sidee ayaan u jihaadayaa? Waxaad u jihaadi karaysaa adigoo fidiya culumta Qur'aanka, mucjisada Qur'aanka adiga oo ka sheekeeya, aayad aad xafidda oo micnaheeda aad baratay adoo gaarsiiya dad kale, axaadiista nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh adigoo u sharaxa dadka kale, arkaanul iimaan oo aad gaarsiisaa ummad kale, ixsaan falidda aad uga sheekaysaa dad kale, acmaasha wan wanaagsan oo dhan aad u sheegtaa dadka kale aad gaarsiisaa. Kuwaasoo dhan waxay kuu dhoweynayaan xagga Allah subxaanahu wa tacaala, oo waxay ka mid yihiin jihaadka Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray ayay ka mid yihiin. Marka walaalkay muslimka ahow ama gabadha walaasha ee muslimadda ahayday, yaan la dhayalsan oo yaan la iloobin saddexdaas camal ee aanu soo sheegnay ee aad ku mutaysanayso maxabada Allah subxaanahu wa tacaala. Balse Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u doortay saddexdan camal? Sababtoo haddaad salaada tukato waxaad iska bixisay oo aad meel iska saartay xaqi Allah subxaanahu wa tacaala, xaqi Allah ayaad gudatay. Labada waalid haddaad u ixsaan fashana, labada waalid xaqoodii iyo raximkii oo aad xiriirisay ayaad iyaduna aad gudatay. Marka iyaduna aad tacaaliimta islaamka aad fidiso oo aad muxuu ahaa dadka wanaagga aad u sheegto, hanuunka aad u sheegto, xuquuqda ay isku leeyihiin aad u sheegto, xadgudubyada inay yihiin ama dulmiga inuu yahay waxaanan wanaagsaneen, qof qof dilaa inaanay wanaagsaneen, waxyaabaha khayrka o dhan aad ka dhaadhiciso dadka aad u sheegtana, taasina waxay la micno tahay in aad gudatay xaqii ay kugu lahaayeen addoommada Allah subxaanahu wa tacaala. Sababta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yiri kitaabkiisa: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Ha laydinka helo ummad dadka ugu yeera khayrka, wanaagga ugu yeera, oo macruufkana fara, munkarkana ka reeba. Aayad kalena wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yaa ka hadal wanaagsan, yaa ka qowl wanaagsan qofka dadka ugu yeera Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yeera. Oo waxaad wanaagga ugu yeeri karaysaa muslim, kaafir, mushrik, kullu naas. Wanaagga in laysfaraa way fiican tahay, waa xaq Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray. Marka walaalayaal, casharka maanta intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuh.